Kun oo doolarna saa kuu sheego, taleefankeyga kaaga sheegay, Allah kuugu duwo inaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samar, af cad u dheh, ma garatay? Anima keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaaggaa u filaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanaaye, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefankaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd, block ba.
Gabadhan Anfaca lagu magacaabi jiray marka hore, Rabbi ha u naxariisto, laakiin hadda waxaa soo shaacbaxay oo lasoo wada qarxiyay, bannaankana la wada keenay magafiyaashii oo intooda badan Soomaali ahaa. Waxaa dhalinyarada Soomaaliyeed Soomaaliya kasoo kaxeynayey, lacagta intaa la eg ka qaadanayay, dilay, weliba gacantooda ku dilayay Soomaaliya ay ahaayeen. Wiilal la wada garanayo, qaar Yurub ay galeen oo ay tageen, magafii lacagtii Soomaalida ay ka aruursadeen ku galay halkaa. Qaar waxaa lasoo ogaaday inay Yurubba joogaan. Tan iyo shalay ilaa habeen hore baraha bulshada buuq aad iyo aad u tiro badan ayaa ka soctay oo hadalhayn fara badan dhalisay. Anfaca lagu magacaabo gabadhan, Rabbi ha u naxariisto. Ninka hadda codkiisa aan idin soo daaray oo maamada hooyada Anfac dhashay ka dalbanayay 17,000 oo dollar inuu teleefonka ay markaasi kusoo dirto. Teleefonka waxaa leeyahay 17,000 maamadaas way dirtay, uuna dilay, isaga gacantiisa ku dilay. Hadda wixii ka dambeeya qofkii Libiya maraaye waa yacni isagoo waxyaalahaasi dhan og oo xogta oo dhan haya ayuu halkaa maraya. Bal saaxiib, shabakadan magafiyaasha Soomaalida ah ee isla shaqaysata, hooyooyinkii Soomaaliyeedna ka dhigay naxariistii ay ka guurtay, gabadhan Soomaaliyeed ee Anfac lagu magacaabo wayna dileen. 17,000 oo doolarna qaabkan aad arkaysaan ay markaasi hooyadeeda ay markaasi uga qaateen. Ilaa arka muuqaal.
Weysaa ii dhowran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been ma idiin sheegaa, aada u faraxsanaa maanta. War waxaa la dhahay kheerku waa soo daaha, ma lihi jirno? Arrintan tahriibka ah ani mar hore idin iftiimiyey, ima aaminaysaa? Laakiin Soomaaliyey, dhibka iyo rafaadka meesha ka jiro hadda xaqii sooma dilaacinoo. Qofkii ku dhiirto inuu meeshaas uu usii tahriibo, Ilaah baa idinku dhaariyey, cod baa idiin daari doonaa meeshaan. War hooyadaa ka waran haddii loo soo diri lahaa codkan? Ilaah baa kugu dhaariyey, ma kusii dhiiran lahayd? Libiya xal ma noqonayso. 17,000 oo dollara maamada la weydiinayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boos waxay kuu goosaa wadanka aa rabtid, wadanka aa rabtid, Ingiriiskaa tidhaahdaa, Canada, Maraykanka, meeshaa rabtidaa kaga tegi kartaa 17,000 oo dollar. Marka naftiina ha soo haligina idinle, codkana dhegeysta, ku tusaale qaada. Adiga raba inaad soo tahriibtid, hooyadaa marka beri codkan loo diro lagu dilo, adiga lagu jirdilo, codkan loo diri lahaa waa kanaad dhegeyso.
17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefankeyga kaaga sheegay, Allah kuugu duwo inaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samar, af cad u dheh, ma garatay? Anima keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaaggaa u filaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimata, anima ku dhimanaaye, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefankaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd, block baa ku saaraya. Warkaas macad yahay ya. Aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay, gabadhaada halkaas kasoo wac taleefankaas shaqada dadka dhan lagu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo. 17,000 oo doolar maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxee. Lacagta ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye. Ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto. Ya anaa khaladkaas iskale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad teleefonkii kaala soo hadashay, teleefonka shaqada dhanka joojiyo. Marka Ilaahanay garab galo. Ani keyga dambe iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Bal saaxib beel soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxib beel share gareeya, dhammaantiina saaxib beel la wadaaga asxaabtiina, si saaxib beel muuqaalku meel fog inuu gaaro. Ramadaan kariim. Anfac horta way dhimatay, laakiin hooyadii dhashay oo runtii 17,000 oo doolar laga qaaday ka war. Maanta may kula tahay hooyo Soomaaliyeed ama family Soomaaliyeed oo xaaladda Soomaaliya aan la socono in 17,000 oo dollar soo dir inta la dhaho within that day ama within 2 days lagu diri karo? May kula tahay hooyadaas oo aanan xitaa Soomaalida aanan waxba weydiisan, caawinaad aanan weydiisan? Hooyadii 17,000-kii way dirtay, waa uuna dilay Anfac. Anfac hadda sanado ka hor waa ay dhimatay, Rabbi ha u naxariisto. Hooyadii waxaa la leeyahay ilaa hadda qof kasta oo guriga irideeda ka soo gala Anfaceedii ayay u malaysaa gabadheedii. Way ku dhufatay, as maskaxiyan ay u xanuunsatay.
Saaxiibyaal, soo dhawaada. Shabakadaasi magafiyaasha ahaa ee Liibiya ka shaqaysanaya ilaa haddana ka shaqeysta, qaarna ay Yurub joogaan, barnaamijkeena ku eegi doonaa. Muuqaaladan dhowrka ah ilaa arka saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Adiga ayaa wax badan ama xogo fara badan ka ogaan doonaa.
U joogtay. Maxaa dhacday? Inay habeen habeenada ka mid a, weliba galab ay ahayd, ee moobeelkii gudaha noola soo gashay. Markii gudaha noola soo gashay, gabdhaha ayaga Soomaalida ahayd geesaa jiibsan jiray, Xabashidana kuwa Xabashida Etoobiyaankana geesa jiibsan jireen. Kabacdi waxaa dhacday, moobeelkii markay noola soo gashay, adig TikTok iyo waxayna daawasiisay oo maxaa la dhahayay heeso cusub iyo waxaasaa soo baxay dhahday, wixii ay noo daardaartay. Marka gabadh gabdhihii ka mida oo Hani la dhaho ayaa moobeelka ka qaaday gabadha. Moobeelka markay ka qaaday, musqusha la gashay. Musqusha markay gashay, maxaa la dhahayay, nin ay Hanidaas la sheekeysan jirtay oo maaragtay Liibiyaano Cali la dhaho, oo inta xerada aniga aanan soo gelin ka hor uu joogi jiray, xero kale loo
Suudaan waa Liibiyaan ma Suudaniis waa Liibiyaan maahan.
Cali, haa, Caligaas kole ma aqaan, anigu kuma soo gaadhin. Caligaas bay la sheekeysan jirtay Hani. Caligaas markaa xerada waa laga bedelay, xero kalea loo wareejiyey. Isagoo xeradii kale jooga ayaa ninkaa la qabtay, xeradaa lagu qabtay, ciidanaa qabtay. Kabacdi maxay ahayd, Facebooka kale haysteen, moobeelkii Anfac ka qaaday inay musqusha la gashay ay Facebookeeda kicisay, ayay ninkii waxay u dirtay location Hani. Sidii moobeelka markaa Carabina way Hanidaas way ku hadli jirtay. Maxaa la dhahayay, waxay dhahday, maxaa la dhahayay, xeradii, maxaa la dhahayay, waxay tiri xeradii wakaas ciidan soo dir, adiga information saasay gudbisay oo Carabi ku hadlayso. Marka ay musqusha ku jirtana waxaa kula jiray gabdho Eritriyaana, oo inta badan Eritriyaanku Carabiga way garan jireen. Marka Cabdalahan ciddii u sheegtay ma ogi, ma moobeelka ugu xidhiidhsanaa, ma naagihii Eritrigahabaa basaasay. Koley markii maqrib gaab aheyd uu xerada soo galay isagoo cadhaysan oo cabsan oo xashiish iyo balaayo kasoo dhergay. Meeshuu warwareegay, cabaaru warwareegay, gabadhan Hanidan buu caayay caayay, cabaaru ku dhaga hadhadlay. Maxaa la dhahayay, markii gobolku dhacay oo la casheeyey ayuu u yeedhay Hanidaas iyo mid yaroo Cabaas la dhaho, magaceeda hadda ma garan, laakiin naanaysta xerada loogu bixiyay Cabaasa la dhihi jiray.
Fiyoore maxaa la lahaa fil Istaahil.
Istaahil, haa, oo yaroo heer Hargeysa ah.
Suga hal mar, labadii gabdhood xal nala jooga miya, Hani iyo?
May, Istaahil gabar yar Iyadana gabar yar oo reer Hargeysa waay.
May. May, Hanidaas ma arkin xalay toole. Maxaa la dhahayay, gabadhaas u yeedhay oo iyadana mar moobilka gacanta u galay. Kabacdi wuxuu ku dhahay, moobeelka markaa haysay Cabaasey, maadaa maxay tahay location maa furtay moobeelka? Maya bay dhahday. Ma hubtaa? Haa. Ogow hadday luku soo gasho oo locationkaas adiga kugu caddaado buu ku dhahay, gabadhii waa ku dilayaa. Kabacdi wuxuu u yeedhay Hanidii, u yeedhay Hanidii. Markaa way qiratay, yacni inay moobeelka inay location dirtay oo information dirtay, way qiratay Hani. Laakiin markii Anfac, Allah u naxariistay, Anfac lasoo gaadhay, Anfac mayna ogeyn location in la diray iyo waxba may ogeyn. Moobeelka ayada daacaday ugu dhiibtay. Gabadhanna maxay tahay, xerada way ku cusbeed Anfac. Gabadhan waxay la sheekaysan jirtay iyo waxaasoo dhan informationkaas dhan maba haynba. Moobeelka ii dhibay ku tiri, si yara uga qaadatay, howlo kale iska gashay. Anfac markaa waxay tiri, wuxuu ku yidhi Anfacee, moobeelka locationa laga diray, maadaa diray? Marka waxay tiri, anugu location ma dirin, moobeelkana location lagama dirin. Anfac way xanaaqday. Kabacdi wuxuu yidhi, si mar kalan si degan kuu weydiinaya, moobeelka locationka maadaa diray? Midda kale, maanan ku dhihin moobeelka dadka maxaabiista hawlo dhexgelin adiga. Hadalkiyaa ka xumaaday, Inglisha ku wada hadhadleen. Marka English cabaar ku wada hadleen, wuu xanaaqay ninkan Anfac. Saan oo kale kursi meel kursiga ku fadhida, isna kursi kale kasoo horjeeda ku fadhisay. Hal maru gabadhi wuxuu qabtay, laaduu qaaday, kursigii ku tuuray. Gabadhi gadaal gadaal u dhacday. Marka gadaal gadaal marka u dhacday, tuumbuu soo qaatay, tuumbooyinkan shidaalka lagu soo laga meelaha shidaalka lagaga nuugo. Wuu la dhacay, wuu la dhacay, wuu nin cabsan u ahaa, wuu xiiqay, wuu daalay. Wuxuu u yeedhay nin Bajaaj la dhaho iyo mid la dhaho Kaashow, isaguna labadaas waa Etoobiyaan, iyo Hanad mid la dhaho kaa Soomaaligaabuu u yeedhay. Saddexdaas wuxuu dhahay garaaca. Way garaaceen. Markay garaaceen, garaaceen, garaaceen oo ay daaleen buu ka qabtay isagu. Adiga gabadhii way oyday. Anfac waxay dhahday, way bariday, in badanay baryeysay weliba. Waxay dhahday, Cabdallo, ma aadan igu dhihin, maxaa la dhahayay, aabbaan kuu noqonaa, aniga agoonaa ahay. Ereyo badana ku calaacashay gabadhaas. Kabacdi wuxuu dhahay, usnaayaa hayla hadlin, soo inaan moobeel kuu dhiibay oo xorriyad ku siiyey oo banaanka kuu saaray, soo ma aadan rabin inaan aniga maanta taxirada laygu yimaado laygu dhex dilo? Soo ma aadan basaasin? Soo ma aadan sidan dhihin? Laakiin Maxaa la dhahayay, locationka la diray iyo formationka la diray iyo khaladka dhacay oo dhan gabadhaasaa ka dambeysay. Khalad aanay gabadhaas gelinna way u dhimatay, ma fahantay? Oo iyada sababta keliya ku haystay waxay ahayd moobeelka ay gudaha lasoo gashay ayuu ku haystay. Hadalkiyaa ka xumaaday markuu gabadhii dilay, dilay, dilay. Adigu meelahaas waxay ahayd 7 saac mise 1dii habeenimo say ahayd ee ahayd aa u taqaanin uu dilka ku bilaabay gabadha. Annaga waxba ma dhihi karno, bustayaala hoosta kaga jirnaa, waa fiirinaa. Markuu daalo kursigu ugu fadhiistaa, madaxuu cag ka saaraa, sigaaru ku dul cabaa, xashiishu ku dul cabaa. Markuu u nasto buu kusoo laba kacleeyaa, ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo oo uu dilay. Welina wuxuu ka dilaa, madaxuu ka dilayaa. Meydkeeda anaa dhaqay, jidhkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin. Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan wasla soo daateen. Subaxii 5tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas. Wuu soo qabtay, laba wiilu ku dhahay qabta, meel dhexdayada meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay. Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray, markuu mare dusha ka saaray, wuxuu dhahay, wuu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu dhahay, "Maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale." Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcana bay ahayd, jimcey ahayd markay dhimatay gabadhaas, jimco. Markaas wuxuu dhahay, ha la geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro. Gabadhii sidii.
17,000 oo doolarna saa kuu sheego, taleefankeyga kaaga sheegay, Allah kuugu duwo inaa kasoo dirsataa, ama haddaa ka samarto waa ka samar, af cad u dheh, ma garatay? Ani ma keenin Liibiya, ayadaa iskeentay. Wanaaggaa u filaaya aniga bay dhabarka iga toogatay, nimankiina igu dirta, ma garatay? Marka ani kama kaco dhimasho. Liibiya waa lagu dhintaa, ayadaa ku dhimataa, anima ku dhimanaaye, ma garatay? Ama 17,000 gabadhaada kasoo dirso. Hadda kabacdin taleefankaas shaqada kasoo wactan, keyga haddaa isoo wacayd block baa ku saaraya. Warkaas macadya ya aniga ma ii dhalin, gabadhaadaa dhashay. Gabadhaada halkaas kasoo wac, taleefankaas shaqadaa dadka dhan loogu wada wacaa. Lacagtan inaa kasoo dirsata Allah kugu duwo. $17,000 maalintaa kasoo dirsatid ee meeshaas kaaga amba baxay lacagta. Ani kuma dalicin, ayadaa isku dalacday, wixii geysata le waaye. Ya locationka xerada iyo in mataqaantaa oo teleefon ee qof u dhiibto ee anaa khaladkaas iskale, adiga khaladkaas igeliya, ayadana way igelisa, ma garata? Inaad taleefonkii kaala soo aadashay, taleefonka shaqada dhanka joojiyo. Marka ilaahanay garab galo. Ani keyga dambaa iga soo wicin, codkeyga dambe xataa makuusoo duubaya, kan waa kan ugu dambeeya.
Gabadhaas horteedaa lagu dilay anoo weliba Umul ah.
Hortaadaa lagu dilay. Anfac, hortaadaa lagu dilay?
Horteedaa lagu dilay walahi, anoo umul ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadheeda curudda Allah iga qaado.
Okay, yaa dilay? Yaa dilay?
Qof kale Ma dilay, sawirka meesha saaran oo kuu muuqda baa dilay, Cabdallaas u dilay.
Ma Cabdallah dilay, okay, good.
Haa.
Sax. Ku soco.
Aniga marka gabar baa jirto oo imaaday sheekada, gabar oo meesha lagu dilana xaamilada ani waaye.
Waa garta.
Abuu horta xerada maxaa soo galay iyagoo dad adiga toddoba qof miya sideed qof camal joogaan baa imaaday 2024-ta bisha. Maxaa soo baxay? Bisha afaraad baa soo baxay.
Waa garta.
Ramadaanka adi markaan soo ciiday Nairobi baa kasoo tagay. Ciidda ciid weyneyda markaan soo baxay magafaha imaaday, maxaa imaaday May 5-teeda meelahaas baa kusoo dhacay xerada.
Waa garta.
Aa kusoo dhacay muxume, xeradii baan imaaday, meeshii baan Cabdalla ku arkay. Xerada maalmihii joogo waa ficnaay. Adii maalmahaas anoo uur laha baa soo baxay oo soo tahriibay, ma fahantee?
Waa garta.
Xerada marka guri bay ahayd, meel guri bay
War gabadha lama maqla miya? Dadkan codka soo qoraya, gabadha lama maqla miya?
Anu kulli waa maqalnaa, kulli waa maqalnaa gabadha.
Ha annagu waa maqalnaa, kor waa la maqlaa.
Annagu waa maqalnaa.
Marka Abuu marka Ilaahay kuuma darnaado, guri baa nala geeyey, gurigii baa iskaga joognay. Guri mutuleel buu ah, qof aan aqoonin ma lahan oo Carab ah. Maxaa jooga nin Faris la dhaho, mid kaloo Faisal la dhaho, dad badan baa joogeen. Cabdallahan meel marka aniga maxaa naloo geeyey jikada. Jikada waxaa jirta marka qayb kor ah, dadka dhan way ogaayeen, qaybtaas baa aniga lahay oo aan jiifan jiray. Meeshii baa iska joogay. Subaxi maalmaha qaar inay xashiishii balaayo kasoo dhargaan bay dhahaan, ummadaan ogolayna waan garaacaynaa, asaa orod oo lagu dardaraya. Aniga horta marka caloosheedaa qabsan jiray dadka, marka leen baa la gelinaya, anoo caloosheeda weyntaa basas laiskugu riixayaa. Meesha naxariis wax taala malan faat, qofkan uur uu leeyahay xataa ma la yaqaan, xashiish haddii camaan bish waaye.
Waa garta.
Fahantee? Ilaahay kuuma darnaadee, anigii waa iska sabraayo. Markaas haddana reerkii meesha way igu dhegeysanayeen, anoo meesha iskaga stressan oo meesha iskaga buuqsan oo walaahi nimankii way iska keeshoomaagayaan. Qoray baa madaxa laigaga dhufanayaa, korka baa darbigii laigaga dhufanayaa.
Cabdalihii baa u tagay. Wiil baa marka ciddeeda maamo baa ila soo hadasho, ciddeeda wiil tiktoker ah baa jiro oo muuqaal loo diray. Muuqaalka aniga oo la dilayo buu muxuu soo dhigay TikToka. Wiilkaasna 1 milyan buu haystaa kowdhe.
Magacii?
Saciid Carabaa la dhahaa.
Waa garta.
Muuqaalada oo aniga i dilaya baa lasoo dhigay. Muuqaalada marka wiilka markuu iga duubay, meel mutuleel ah buu igaga duubay. Madaxa oo igaga istaagayo, qoorta iga istaagayo, qof aan ogeyn ma lahan. Markuu
Amran miyaa lagu yihahdaa, Amran?
Maya, Abu Axlaam baa la yiraahdaa. Xaamiladan xerada igu yaqaaneen.
Meeqa bilood baa ahayd marka?
Ani markaa soo baxaya 4 bilood baan ahay. Xeradan waxaan ku jiray muddo 6 bilood camal ayaa ku jiray. Ada 11aad baa soo baxay gabadhan Anfaca markii la dilaayo.
Xerada isku guursateen qofka miya? Qof ninka Xerada isku
Maya. Maya. Aniga Kenya kusoo guursaday, Kenya baa ninka kusoo kala tagnay. Gabadhan hadda ee meesha saaran oo la dhahayo Anfac, habeenka la dilaayo subaxeeda kale Jimcaha 3 sac markay ahayd safarkayga dhaqaaqayay. Qof aan aqoonin ma lahan. Gabadh baa imaaday oo Nasteexa la yirahdo, hadda wadankii baa lagu celiyey. Gabadhiyaa xerada joogto, way ma tegi jirto, gabar xanuunsan ahayd. Marka maalmahaasna aniga raggan way ii naxariisteen oo markay arkeen aniga uurkayga 6 bilood meelahaasuu sii marayay, markay ii naxariisteen oo banaanka baa lii saaray oo cuntada iiga cunayana cunayay, daryeel gaar baan helayay, caafimaad baan helayay, alxamdulilah. Gabadhii marka caasimadii bay aaday, ay inta caawinaya, inta caawin karo ummadda iyagoo ka ashashay baa guriga ugu soo geli jiray, cuntadaan aniga cunaya baa la cuni jiray. Caasimadda markay tagtay, Cabdalla bay soo wacday, waxay dhahday xaamiladu waxay dhahday, "Cabdalla, ani maalinka caasimadda tago Cabdalla waan xirayaa."
In adeer, kan hadda meesha saaran waa Dhulbahanta. Horta waxaan ku tusayaa sug. Kan muu jeedaa? Najiib baa la yidhahda, waa Dhulbahante, Holland buu joogaa. Kow, waa iga haysaa soo maha? Qalajistan muu jeedaa? Waa Majeerteen naftan yar.
Waa inankii cunugii cunugta waxa wadan jiray ilmaha yar.
Haa, cunugii xataa inuu nolol inuu gataa loo badinaya. Cunugii ilmo dhan buu kan gataa u malaynaya. Waa Majeerteen, anuu ina adeerkiya. Waa iga haysaa soo maha? Kan Iswiisku ila degan yahay, waa Samaroon asna. Kan muu jeedaa? Waa Habar Gidir. Kan waa kan dadka baabi'iyeyba alaabta masaaracada. Qofka intuu saa u qabto derbiga ku dhufan jiray, bash maskaxdaa qarxi jirtay. Feeruhu intay leeyihiin muu jeeda? Waaba caanbi jay baa la yidhahdaa. Xalay markaan sawirkiisa soo saaray qolka dhan baa gariray. Kan muu jeedaa? Waa Isaaq. Waa kan hadda indhaha birig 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 ka siinaya, raba in la caawiyo xoolnimadiisa.
Inanka indhaha laala miyaa?
Kan ma laa indhaha, suuqa asagoo lageynaya maanta lasoo arkay. Sug sug, waxbaan ku tusayaa. Kan ma ujeedaa daanyeerkan daamanka buurbuuran?
Kani Suudaan buu egyahay.
Waa Mareexaan, safiirka Soomaaliya u fadhiya way Liibiya.
Safiirka u fadhiyaa?
Haa, safiirka dhan safaaradda ninka jooga waa. Waa mukhalas weyn.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Sug, yaa ii haray? Kan waa ii yimid hadaaye, qabiilkiisa ma kan yuu ahaa? War kan yuu ahaa?
Xuseen Aadan baa la yidhaha.
Haa, waa yimid, wuu iskeena.
Haye, marka waxaad iiga sheekaysaa Khaalid, su-aal baan ku weydiinayay.
Gruubkan Isaaq iyo waxay isugu jiraan iyo Dhulbahantaa u malaynaya.
Saaqiyo Dhubaantiya Samraanku maba kala hadhaanba, waxaase xabaal baa lagu wada ridi doonaa. Iyo dhegayso, waxbaa kuu sheegay.
Macalinka hadda nala jooga waa kan.
Haa, waxaan ku mid baan kuu sheegaya Khaalid, markaa nimankan imanaya ee haystaa ma waxay ka ooyayaan waa lana dilay, mise waxay leeyihin xoolaana laga dhacay, mise waxay leeyihin maxaa u imanayaan calashaan dadkani?
Haddaba marka
Ilan in qof Liibiya tegey in la dilayay, in aabihii lagu wasayo, ilan waa ka soo tahriibay, way ogyihiin. Dadkani maxay ka cabanayaan Khaalid sida badan? Ma dilmo?
In adeer, dadku kuwa waana la dhacay bay leeyihin, mustaqbalkaygii walaal Soomaaliyeed baa ku ciyaaray intii Liibiyaanku ku ciyaari lahaa. Kow, kuwo waxay leeyihiin xataa waxaa ii yimid gabdho Isaaqa oo Isaaq ka cabanaya oo leh daaqaday soo qabsadeen. Xataa kay ka cabanaya markii dambe asna waa iskeenay, sawirkiisa keeneen moogta, isagoo ordayo saa u karkarayo yimid. Wuxuu gaarsiiyey inuu niman guriga ugu xareeyo oo wixii la raba laga samaysto.
Gabdhihii?
Gabdhihii daaqaday saaran yahay, asna daaqadu saaran yahay.
Waa hoogana waa been.
oo weliba Hanjabaya. Mid kaloo Isaaqa sawirkiisaa la keena. Daaqaduu soo qabsaday, markaasuu yidhi, haddaan ban leeyahayba afartaba intaasaan ka goynaya. Waa Reexamar, waa qadaad weyn.
Xuquuq male, haddana waa dilayaa buu yidhi. Bareere cad codku meel walbuu wareegaya.
War wax laa dheersana. Haye.
Adduunyada tilkal ayaamo zaawiraha bayna annaas, maalinba qof baa jaanis haysta.
Haye.
Dadku marka waxay isugu jiraan kuwa la dhacay, kuwa la jir dilay iyo kuwa dhintay.
Okay.
Maanta aniga adigu xidigtoy haddaan safar nahay iyo 20 qof oo kale oon qof inta nabare u geysto, qofkaasi u meydo, anagoo safar ah, kaamirana aysanna dul oolin, adiguna aadan taleefonkaaga awood u lahayn, aad iga baqaysay inaa wiilka wadnaha ka laaday oo wiilka dhiig ma tagay.
Haye, uu dilay.
Anigaygaan bay tiri bir haa, wuu dhintay wiilkii. Anigaygaan bir buu igu xiray bay tiri, bir baa inta la igu xiro gacmaha kor halkaa birta laiga soo laalaadiyey uu gacantiisa igu garaacay. Muxuu yidhi? Waa runoo meesha waa la isxanjafiya, waa la is edbiyaa.
Dhamayel magafo waaba la isdilaaba de, waa la isdilaayo dadkii magafo soo maroo dhan ama Soomaali ha ku dilaa.
Aduma dayn lahayd, aduma dayn lahayd kii ku dili jiray jaalis haddaa ku heshid.
Maya walaal, anaa mid kuu sheegay Xidigtaay.
Maya. Maya. Maya, anu haddaan arka kii dili jiray, maya, anoon ka jari lahaa. Maxaa qaldan?
Dhegeyso qaali, waxa dhacday.
Dadka afkay ku aarsanayaan, way hadlayaan intaasun wey.
May, dhegeyso walaal, waxa dhacday imika nin Eletriyaana doonaya inuu ku dilo, ma ogtahay, adoo Soomaali na meesha uu taagayay. Hadduu bal Soomaaligii kaaga soo horeeyo, Eletriyaankii kaa celiyo, ku dhahdo gabadha waa gabadha walaasha, iska daa, maxaa saa ugu disho, kaa naxa ka waran Soomaaligana ugu dilayo.
Wuu qaldan yahay Soomaaligu, wuu qaldan yahay. Marka
Taasuu sameeyay haddaba imika inankan qolka ka daadegin.
Okay, waa qalad. Maya, hadduu uu dilo dee qof Soomaaliya inuu dilana waa qalad. Taas iyada cidna uguma garaabayso qof Soomaaliya inuu qof Soomaaliya dilo oo inta cadowga iska weheshanlaayeen iyagu isdilaan waa qalad.
Isagaaba mucaarad kugu noqonayaba ka Soomaaliga, isagaaba mucaarad kugu noqonaya.
Laakiin gobsanay ma saxdaa qofku lacagtii uu ku soo baxay inuu hadda raadiyuu saad iyo raadiyuu raabceeyo?
Eletriyaanka kuba Maya, maya walaal, dadku ma raadinaya, laakiin inankan makafa xaafadoodu ahayd oo dhex ay ahayd lacagtan uu isagu ka shaqaysan jiro unbaa loo raadinayaa. Dadkani ma laha lacagtan Yurub ku imaadnay, aniga waa layga soo diray, lacag ma raadinaya, laakiin ina isaga eedadii lacagta lagu soo diray eedadii makafa ahayd uu isaguna bartaa ka shaqaysan unbaa la cadaynaya. Saasay ahayd sheekadu.
Idinka yara dhex galo dhalinyaro, anna mid idinku yara darsado.
Haye.
Yow, sheekada waad isdhex wadaan. Kolley sheekada laba u kala qaada, laba sheekaad isdhex wadaan ama laba shaqaad isdhex wadaan. Waxaanaad ka sheekaynaysaan waa laba shaqo. Okay, Libiya waa hab laba shaqo, mukhalisnimaduna waa laba shaqo. Mukhalis waa doon baa loo yaqaanaa, waa qofka ka daba shaqeeya Liibiyaanka ee doonta lacagta dadka. Tusaale ahaan lacagta marka lacagta aniga laygu soo dirayaa, lacagta aniga marka lambarkaa lagu diro waddanka yaalla, anu waxaan mas-uul ka ahaanaya lacagtu intay waddanka taala. Ninkaa Liibiyaankaa baan la joogay, waa ta doonta lacagta. Deetana waxaan u xawilayaa xerada Muqdisho iyo Addis Ababa iyo deetana Turki bay aadaysaa. Liibiyana waxaa lacag soo geliya waa waddanka Turkiga loo yaqaano. Shaqana way ka duwan tahay. Waa ta koobaad ee qofku markuu broseska koobaad Liibiya qofku markuu soo gelayo soo maro, ama broseska Masraha soo maro, ama broseska Kufro iyo Suudaan iyo xuduudka dhanka ha ka soo galo ama dhanka Masraha laga soo geliyo, waa broseska. Haddaba broseskaas waxa weeye, tusaalaan ku yarasinaya qofka anigoo kala xeradii mangafahan soo galay. Xeradii mangafaha markaan soo galay, group kasta oo soo gala ama Soomaalida soo gala, qof baa jira ama laba qof baa jira iska soo tahriibay. Dadkana markay soo tahriibayaan fikir kama haystaan Libiya. Waa idinku celinaya, dadkan markay soo tahriibayaan waa la soo shirqoolaa. Dadku waxay aaminsan yihiin inuu qofkan ikhtiyaarkiisa ku soo baxay. Qofkan ikhtiyaarkiisa dad baa uga sheekeeyey dhibaatada, laakiin dad kalaa u imanaya isla waddanka dhexdiisa. Waa shirkad baa jirta, waxaan waa shirkado. Shirkadda tusaale ahaan simikaarka Telesomta ama shirkadda Hormuud gobol kasta kama shaqeyso shirkadda.
Adiguna ma qaybta halkaa ka shaqaynaysaa lahay?
Yirish weli ani dad ani waxba dad ma geysan weli, ani dhibaato layguma haysto, bini aadan dhibaato igu haystaa ma jirto. Ma garanaysaa xigtay?
Hayo.
Marka shirkad weeye, shirkadda sida Telesom oo kale.
Hadduu kuwa garaacaya kan zab nacla ummag udkhul nacla maqlin.
May may ani Khaalid, Khaalid, walaa dhegeyso, ani Xoosh waa joogaa, laakiin xooshka jooga waa Xoosh badeed. Niman Bangaladesh iyo Eritrean xooshay ku jiraan baa joogaa. Way qayliyaan markaa, maadaama doon laga raacaya askar baa noo soo daadanaysa meeshana, meel la isku dilo maaha. Marka ani
Khaalidow, barnaamijkani barnaamijkeeni maa, inagu Yurub baynu joognaa. Waa ku sii salaamaya. Barnaamijkani barnaamijkeeni maaha. Aad baa kuu sii aad baan idiin salaamaya. Kani wuu naga daawan yahay, qofka Yurub jooga wuu ka daawan yahay. Aad baa kuu salaamaya.
$5,000 baan u dirnay. $5,000 markaan u dirnay, 3 beri way naga aamusnaayeen. Telefoonkan maxaa la dhahayay, ool hore subax walbo waa nala soo wici jiray, telefoonka nalagama qabanaynin. Amin casir ay tahay marka dambe uu iga qabto, cod aan u duubay, codkuu soo kasoo jawaabo, wuxuu yiri: Maxaa la dhahay, waan gurguurayno oo annagaa nala raadsana ama gafayaasha la raadsana, waan gurguurayno, saasaan kaaga mashquulsaneen. Anaa galabta caawa markaan meesha tago aan gabadha kugu geyni telefoonka. Xerada markaan tagaan telefoon kugu geyni, Liibiyaan joogaa hadda. Xeradii buu tagay xilliga ahaa caasimadan joogaa ugu dhahay. Xilli gaaban buu tagay oo adiga annaga ay noo tahay xilligaasito 4 saac habeennimo. Anigooba xanuunsan intuu naqaska igu dhegay, gabadha say u dhaqaaqdaba meedkeeda ay dul saarnaa. Ilaahay qudradiis waaban kor baan u istaagay lahaa, garbaha lii qabanaa markaan lacagta geynay. Bes Ilaahay qudradiis islaamka unbaa ummadda u dhexgalo, u aruuriyo oo lacagta ii keeno. Sidii aan lacagta maxaa la 5000 aan ku dirnay. Waama iska xanuunsanaa, habeenkii naqaska igu dhegay, aad baan u xanuunsanaa. Markaasuu intuu isoo waco ila soo hadalsiiyey gabadha. Ilaahay qudradiisa fasta hore video call ay kusoo galeen, jag wuu jaray, video wuu jaray, iyaduu ku qayliyay. Wuxuu yidhi, maxaa video call ugu wacday maamada? Waxbaa rabtaa inaad tusto miya? Maya, gacantaa iga dhacday dhahday, waxa ma tusaayey. Marka wuxuu tiri, hooyo miya? Haa, meesha waan ku rafaadsanahay. Dadkii gabadha ila socotay oo Maryan ay dhahayeen waan kuu sheegaan oo isla soconay, aan ku dhahay daacuunay u dhimatay, meydkeeda halkaasuu yaalaa. Hooyo macaanay, dadka way dhiman hayaan, meesha waa lagu silacsan yahay, maxaa la dhahaa, iga soo dir lacagti. Waa markaan 5000 diray kabacdi, bes iga soo dir lacagti hooyo. Waxaan ku dhahay, insha Allah waan dadaalaynaa, maxaa la dhahay, ummadii oo dhan baa ku dhaqaaqday, Ilaahay baan leenahay, waxaaga waa helaysaa hooyo macaana, niyadda iska hadlayn insha Allah. Aan ku dhahay, hadduu Ilaahay rab nafta nagu simo, waxaaga waa waxa aan ku helno waa laguu soo diri. Asagaan la hadlo, waxaan ku dhahay, Cabdullah walaalow macaana, waan ku baryay, wixii la heli kara waa laguu soo diri, gabadhaas yaan liga jirdirin, yaan waxba lagu samaynin gabadhaas. Waxaan idinka rabaa in annagana wixii karaankeena iyo eheladeeda iyo ree abtigeed, maxaa la dhahay, gabadh ree abtigeed ma jarteen waay. Waxaan ku yiri ree abtigeed iyo ree aabeed kulli wixii laga soo heli kara waa lasoo raadin, gabadhaas yaan laga jirdirin, meesha ay ku jirtaan iiga bixi. Maya, meesha waan ka bixi yiri, maadaama $5,000 aa soo dirteen waan ka bixiye, meesha kuma jirayso, waxeedana waxaagana maxaa la dhahayay, waxa kale ha lagu soo daro, soo dedeji lacagtan aan gabadha meesha kaaga sii bixiya haddaa rabto.
Marka habeenka Jimcaha soo
Habeenkaas maalinta aan codku duduubi doono Khamiisa ahayd, Jimcaha habeenkaas soo gelaysa. Marka waana gabadha Maryana meedkeeda markuu meesha yaalay. Ilaahay qudradiis way ila hadashay gabadhii, hooyo waan wada hadalnay. Waxay tiri marka maxaa la dhahay, hooyo insha Allah bal soo dadaala. Haye hooyo, insha Allah waan dadaalaynaa. Waan kur Ilaahay noo soo bar adigana inuu Ilaahay maxaa la dhahay uu meesha nabad kaaga saaro oo Qur'aan akhriso, waqtiga Ilaahay tuko, Ilaahay bari waan ku yiri. Hayey igu dhahday. Waaga markuu baryo 12-ka subaxnimo, aniga sideedaba ma kici, maxaa la dhahay, waan gacan ka kici waay wadnaha. Aniga labada leenba waxaa laga soo kala diray, meedkaa laga soo kala diray iyo codadkaa laga soo kala diray, laba codaa lasoo kala diray, labada magafaba ay kasoo kala direen. Labadana codki wuxuu ahaa Cabdalla asaga afkiisa kusoo duubay labadii saa. Markaan odhan bismillaahi raxmaan raxiim aan dhehe, maxay magafahan codadkan uu soo kala diray saacadan aan dhahay, ilaa xaloo kale aan wada hadalnay naxdin xilligaa 12-ka subaxnimo, ma xilliga meeshaan ku tukada aan fadhiyay, ma filaynin inuu xilligaa wax soo diraa. Waa nax marka beerkaa wadnihii iyo waxaan isku daray jirkaygaa saa'id u gariiray. Gabar ag joogtaa telefoonka dabtaa hadday fiirisay, alla hooyo Anfac oo la dilay ay tiriba. Anigii koomaaban galaba, anigaa waxaa noqday boqolka baanaa noqday. Intaas beriyo bastaal igu hayan sakaraad gaare, meel lagu duugay, meel lagu xabaalay. Dadkiyaa telefoonkayga qaatay, asagaa la wacay, meedka soo aniga waxaa dhihi gabadha $17,000 soo dir baad ku haysaa, meel lagu soo dira ma naqaane, gaba meelaan micnaha aan ku hadalna ma naqaane, gabadha meed baan u aragnaa inay tahay. Maya maya, gabadha meed muhu yiri, lacagteeda deg deg ha lasoo geliyo. Ogaanteed dowr maxaa lasoo gelin, hooyadaaba kooma gasho, maxaa la dhahaye, sakaraad eh, hooyadii aa kooma gasho, sokor iyo dhiikar baa kusoo booday, maamadii aa sakaraad eh, wax lasoo diray wax laslahay meesha ma jirtay. Gabadha bal codkeeda nasoo maqalsiiya. Dariskii iyo islaamka iyo wixii oo dhanba ay telefoonka intay qaateen ay kala telefoonkaygu block buu saaray, waxay kala hadleen telefoona kale ay kala hadleen, laakiin lambarkiisa ay ka baxsadeen. Marka saasaa jirta hooyo macaane, saasaa jirta. Ilaahayna xaqayga maxaa la dhahay, xaqeeda Allah soo bulbuliyo insha Allah.
Lacagtii intii dhamaneed ma dhammaystirteen marka hooyo?
Yaa hooyo?
Ma lacagaad dhammaystirteen marka?
Maya.
Waxba lama dirin, okay.
Bas $5,000 besaa la siiyey, ma fahantay? $5,000 besaa la siiyey, wax lacag oon dhamaystirna ma laha iyo wax markaas loo hayo u diyaarsanaa maba jirin. Iyaga maantaas kale lacagta la diray, maalin 3 beri ka bacdi ka soo wareegtay, wixii kale oon loo aruurin oon ummadda loo dhexgelin ba haddana maxaa la ilahay qudradiisa arrintan ay dhacday. Marka saasaa jirta hooyo.
Hooyo, horta soo dhowo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo. Gabadhaasina waa gacan ka xaq daran bay horta ku baxday.
Waana arrin murugo badan oo xanuun badan oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda soo jiidatay oo ay aad u dhibsadeen. Ma soo jiidan, la dhibsaday, qalbiyada bini'aadamka o dhan bay taabatay. Qof kastoo naxariis iyo iimaan ku dambeeyana arrinkan wuu ka naxay. Horta ninkaas horta waa maxaa tiri, hooyo?
Hooyo, nin allaala ninkii waco wuxuu dhahay oo lambarkeyga intuu qaato dhaco dhaho, "Nihow, gabadha ma dhimatay xaaladda gabadha waa idiin soo xabaala, laakiin gabadhan gacan bini aadan bay ku dhimatay, aniga ma dirin, gacan bini aadan bay ku dhimatay. Gabar baa mishintay, gabar baa furtay locationka furtay, saan yeesha, kan yeesha, gabadhaashaa mishinta, telefoonka aniga aan siiyey qaaday, meel kale geysay." Wax balaayadaasuu daldalay dadka saasuu.
Xogta dhan, hooyo, waa naloo sheegay.
Magafayaasha ugu badan ee dadka laaya waa kuwan. Waxaanaad aragtaan say u dhan yihiin waa magafayaasha gabdhaha iyo wiilasha ku laaya Libiya. Magafayaasha Libiya gabdhaha iyo wiilasha ku laaya weeye. Hadda waxaa weeye intooda badan hadda Libiya joogaan, qaar ka mid ahana Yurub bay joogaan. Waad arkaysaan xalay qolka Khaalid Mulla lagu soo bandhigay intooda fara badan. Anu qayb badan baan ka gartay. Laga yaabaa qof walba oo Libiya soo marana inuu garto. Nimankan qaar ba waxay yimaadeen 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, ilaa iyo 19-kii, ilaa iyo qaar waxaa weeye ka dambeeyey weeye oo waqtigaa yimaaday. Dhalinyarta hadda Libiya joogta inay wada gartaan baa laga yaabaa. Kuwan intooda badan waxay isugu jiraan kuwa doomaha ka shaqeeya oo dadka dhaca, lacagaha ka dhaca, kuwa magafaha ka shaqeeya oo dadka waxaa weye lacagaha kasoo diro oo dadka laaya. Intaba way isugu jiraan. Qofku hadduu magafe ka shaqeeyo, hadduu doomaha xeryaha doomaha mukhalasiinta ka shaqeeyo, magafe waa magafe, labadaba isku mid weeye. Haddii lacag 6000 oo lagu soo diray qof kaa dhaco, naftaada inuu dilay adoo Libiya jooga, naftaada inuu dilay la mid tahay. Libiya haddii lacag lagaga dhaco, naftaada adoo dilay la mid tahay, sababtoo ah intaa laguu soo diray waa intaad rabtay inaad kaga baxdo, mustaqbalkaaga ku xidhnaa weye inaad kaga baxdo Libiya ay ahayd wey, badda aad kusoo marto. Haddii lagaa dhaco waxaa weeye noloshaada weeye, noloshaadii weeye. Marka nimankan waxaa laga yaabaa in ay dhalinyaro badan oo hadda waddankii ku noqotay, kuwa yar, kuwa hadda Libiya ku rafaadsan, kuwa ku dhintayba, in ay dartood ay u dhinteen ama ay u noqdeen ama ay mustaqbalkoodii ku waayeen bay la mid tahay. Kuway naafo ka dhigan nimankani. Waxaa weye dad baan arkay qabiil ku difaacaya dadkan. Kuwa qabiilka ku difaacaya waxaa laga yaabaa wal gabdhahooda iyo wiilashoodiiba xitaa inay cagatireen oy lugatireen oo waxaa weeye mustaqbal tireen baa laga yaabaa. Niman yahu, magafayaasha qabiilha ku difaacina, magafayaasha qabiilha ku difaacina, war magafayaasha qabiilha ku difaacina. Kuwan waxaa weeye ma kala yaqaanaan qofka magafa ah. Wallaahi oo bilaahi, kii aanu isnaqaanay, aniga aan isnaqaanay, een isku xaafadda ahayn, een isku dhalinyarada ahayn, een waxaa weeye magaaladii waddankii aanu ka wada ceeshayn baa markaan Libiya ugu yimaada wejiga bedeshay. Marka qofka magafaha iska daa, waxaa weeye qabiil ma yaqaano, lacag buu yaqaanaa. Waxaa kaloo yaqaanaa waxa weeye qofka saaxiibada ahaydeen iyo walaalada soo ahaydeen iyo waxbaa soo cunteen ma yaqaano, qoortu kaaga istaagaya. Iska daa qabiile. Marka qabiil yaa lagu difaacin magafayaasha.